Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Laasacaanood. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo oo weerar gaadmaa ku xasuuqay ciidanka militariga Somaliland ee ku sugan duleedka Laasacaanood dhanka bari ee taliska Gooja Cadde. Haddaba maxaa ka jira in ciidamada SSC Khaatumo ay gacanta ku dhigayaan taliska Gooja Cadde? Wararkii ugu dambeeyey dagaalada halkaasi ku dhex maray ciidamada Somaliland iyo ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laasacaanood oo ay ku dagaalameen ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo ayaa daawan doontaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir channelkan, subscribe saar, muuqaalka like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa ka qarxay dagaal culus oo dhex maray ciidanka xaqudirirka ee SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo ayaana weerar gaadmaah ku xasuuqay militariga Somaliland xilli dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadeen bariga magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararku waxay tilmaamayaan in goobtaasi uu ka dhacay dagaal xooggan oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana mararka qaar la maqlayaa madaafiicda dhinacyada ay isweedaarsanayaan. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare ka dhashay dagaalkan, walow aan si rasmiya loo ogeyn xaddiga iyo weliba heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha labada dhinac ka soo kala gaaray dagaalka. Xaaladda goobaha ay ku dagaalameen ciidanka xaqudirirka iyo ciidanka maamulka Somaliland ayaana kacsan, waxaana hub urursi iyo dhaqdhaqaaqyo iska soo horjoodo ay wadaan ciidanka SSC Khaatumo iyo ciidanka maamulka Somaliland. Dagaalka ayaa kusoo beegmayaa iyadoo ciidamada SSC Khaatumo maalmihii ugu dambeeyey ay wadooyinka ka xirteen ciidanka maamulka Somaliland oo lagu hareereeyey taliska Gooja Cadde, kadib markii Muuse Biixi uu diiday in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool. Dhanka kale,
Meydka Korneyl Caddaan Weyne oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka SNM ayaa waxaa xilligan uu yaalaa afaafka hore ee aagga saldhigga Gooja Cadde, si gaar ah aagga Maraaga oo dagaalkii ugu cuslaa oo tan toosa ugu dhex marayey ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamada SSC ayaa bilaabay tillaabooyin kala duwan oo ay ku bedelayaan qorshayaasha iyo naqshadaha dagaalka, iyadoo aagga Maraaga uu ka dhacay dagaalkii ugu cuslaa, islamarkaana waxaa halkaas la dhigay korneylka lagu magacaabo Caddaan Weyne oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee maamulka SNM, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay ugu jabeen dagaalka ka socda gudaha saldhigga Gooja Cadde. Arrinta ayaana waxa ay bannaanka soo dhigaysaa muhiimka sida ay u tahay in Gooja Cadde ciidamada SNM ee ku go'doonsan laga qaado tillaabooyin cadcad oo muujinaya jabka tooska ah ee soo gaaray. Sida Warqaba TV horey idinkugu baahiyey, aagga Maraaga ayaa waxaa maanta galabnimadii hore ka bilowday dagaal aada culus. Walow barqanimadii hore ee saaka dagaalka uu ka cuslaa dhanka galbeed ee Gooja Cadde, haddana galabta galabgaabkii dambe dagaalka culayskiisu waxa uu tegey aagga Maraaga. Ciidamada SNM ayaana halkaas si weyn loogu baabi'iyey. Weli waxaa aagga Maraaga xilligan yaalla, islamarkaana saraakiisha ciidamada xaqudirirka SSC ay sheegayaan inuu yaallo meydka korneylka lagu magacaabo Caddaan Weyne oo ka mid ahaa saraakiisha inta badan aan soo muuqan balse dagaalka haga. Ninkan lagu magacaabo Korneyl Caddaan Weyne ayaa waxaa si toos ah uu dhaawac fudud uga soo gaaray dagaalka saldhigga Gooja Cadde, taas oo muujisay jabka xoogga leh ee nidaamka SNM soo gaaray iyo qaabka SNM ay ugu fashilmeen guud ahaanba tillaabo walba oo ay qaadayeen. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana waxay muujinayaan in ay guulo muhiim ah gaareen. Qaar ka mid a saraakiisha ciidanka xaq u dirirka SSC oo Warqaba TV la hadlay iyadoo rasaastu ay ka agdhacayso ayaa sheegay in weli ay sii daba joogaan firxadka ciidamada SNM, islamarkaana waxay sheegeen in ay naftu ku sii dabayar tahay, ayna yihiin koox naflacaariya oo mar walba u diyaarsan cararka iyo baqashada. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana qaatay go'aamo kala duwan oo ay ku muujinayaan, bannaankana kusoo dhigayaan awoodooda milatari, taatikadooda aan la fahmi karin iyo sidoo kale qaababka kala duwan ee la doonayo in lagu wajaho xaaladda deegaanka. Sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa Warqaba TV loo xaqiijiyey in gelinkii dambe ee galabta uu ku biiray dagaalka ka socda.
Aagga Maraaga. Sargaalkan ayaa waayihii u dambeeyey shaqooyinkiisa rasmiga waxay noqdeen in uu sameeyo tababaro kala duwan, islamarkaana ciidamo kala duwan uu ka soo saaro dhankaas iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Cayn. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa aagagaas waxa uu ka sameynayey dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo bannaanka uu ku keenayo sida dhinacyadan ay ugu fashilmeen xaaladda guud ee deegaanka iyo wax ka qabashada xaaladdaas. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaana bixiyey jawaabo lama filaan ah oo ku aadan xaaladda deegaanka iyo qaabka looga jawaabayo. Sargaalkan lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaa dagaalka waxa uu galabgaabkii maanta ka galay aagga Maraaga, halkaas oo ka mid ahaa xubnihii dhulka dhigay dhegtana dhiigga u daray sargaalkan lagu magacaabo Caddaan Weyne oo ka mid ah saraakiisha ilaa iyo hadda ay ka samrila yihiin ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Sargaalkan Caddaan Weyne waxa uu ka duwan yahay saraakiishii horay uga dhimatay ciidamada SNM. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha inta badan kaamirooyinku aysan soo qoban, islamarkaana aan ka hadlin xaaladda dagaalka, balse sida weyn u hogaamiya howlgallada kala duwan iyo dagaalada ciidamada SNM ay ka samaynayaan gudaha gobolka Sool. Sargaalkan SNM waxay u arkaysay inuu yahay nin iyaga u qarsoon, islamarkaana inta badan aan la dareemi karin dhaqdhaqaaqyadiisa iyo sidoo kale tillaabooyinkiisa kala duwan ee uu ku wajahayo xaaladda deegaanka. Ninkan la yidhaahdo Caddaan Weyne ayaa waxaa baroorta iyo calaacalka beesha Isaaq laga dareemayaa gudaha magaalooyinka waaweyn ee SNM. Si gaar ah baroortu waxa ay caawa dhex taallaa, mugdi habiina ay u tahay, islamarkaana si weyn looga murugaysan yahay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Burco ayaa ninkan lagu magacaabo Korneyl Caddaan Weyne uu ka soo jeedaa. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha deegaanka ee magaalada Burco ka soo jeeda ee ka tirsan ciidamada SNM. Muddo ayuu ka dagaalamayey gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacayay afaafka hore ee Laascaanood inta aan la isugu geyn ciidamada SNM Gooja Cadde, ninkan lagu magacaabo Korneyl Caddaan Weyne waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac fudud oo dagaaladaas ka soo gaaray, islamarkaana kaga dhacay dhanka lugta. Balse dhaawacaas ayaa ahaa mid aada u fudud, waxaana la geeyey dhaawaciisa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Balse isla markiiba waa uu soo laabtay kadib marka Muuse Biixi uu ku ammaanay inuu tillaabooyin cadcad qaaday, islamarkaana uu qayb ka noqday gumaadka iyo duqaynta beesha Dhulbahante iyo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo ballanqaaday darajooyin ciidan iyo sidoo kale in loo sameynayo mushaar kordhin. Balse darajooyinkii loo ballanqaaday iyo mushaar kordhintii waxaa si toos ah meesha uga saaray dhammaanba wax walba oo ballanqaada u haystay ciidamada xaq u dirirka SSC oo muujiyey awoodooda, kartidooda iyo qaabka ay u beegsanayaan xubnaha saraakiisha ah. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana diray fariin ah: isqari ama ha isqarin, kaamirada ka soo muuqa ama ka dhuumo. Haddii aad tahay sargaal SNM oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxa aad tahay qofka la beegsan doono, islamarkaana dhegta dhiigga loo dari doono. Xilligan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqaba TV si toosha ugu sheegay in ay dul taagan yihiin meydka ninka lagu magacaabo Korneyl Caddaan Weyne oo magaalada Burco si weyn looga dareemayo dhimashadiisa, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha sida weyn dhibaatada u geystay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhibaatooyinka kala duwan ka geystay. Ninkan la yidhaahdo Caddaan Weyne ayaana hadda waxaa meydkiisa u yaallaa aagagaas, iyadoo ay dhurwaayada iyo sidoo kale dhammaanba bahlada kala duwan ay si toos ah uga dhargi doonaan hilibkiisa, maadaama ciidamada xaqudirirka SSC aysan u diyaarsanayn in ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo ay si toos ah ugu aasayaan meydadkan. Meydadka intooda badan waxaa la geliyaa cagaf maalmaha xaaladdu ay fududahay, balse maalmahan waxaa la filayaa inay dhacaan dagaalo qaraar oo ciidamada SNM ee ku godoonsan Gooja Cadde lagu soo afjarayo. Taas ayaana muujinaysa sida xaq u dirirku Warqaba TV ay u sheegeen inaysan u diyaarsanayn hadda meydadka SNM in ay xabaalaan. Waxa uu Korneyl Caddaan Weyne ka mid noqonayaa meydad badan oo weli yaalla bannaanada, islamarkaana ka tirsan ciidamada SNM. Burco iyo deegaanada ka agdhow ayaana si ka duwan sida maalmihii hore aad looga murugoonayaa, lagana dareemaya korneylkan oo magaalada ka soo jeeda iyo sidoo kale geeridiisa. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaana galabgaabkii dambe ee maanta geeyey aagga Gooja Cadde ciidamo aad u tiro badan oo dhowaan loo soo xiray, si toosa tababar loogu soo xiray mar dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, xerada guuto koobaad oo tababarkan laga sameynayay. Sargaalka ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu qayb ka noqdo howlgallada xaabqaadka ah ee la doonaya in lagu soo afjaro guud ahaanba ciidamada SNM ee ku godoonsan Gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan ayaana ku jira maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale tillaabooyinkii lagu soo afjari lahaa. Guud ahaanna SNM ma jirto wax saameyn ah oo wanaag ah oo hadda ay ku leedahay dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxaana tani ay diraysaa fariinta ah in gebi ahaanba lasoo afjarayo sargaal walba, askari walba iyo sidoo kale qof walba oo u shaqeeya nidaamka dhiigyacabka ah ee faraha dhiigga kula jira ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku jira maalmihiisii ugu xumaa, isagoon garanayn wax tillaaba uu qaado. Xarunta gobolka Togdheer, Burco, ayaa ninkan lagu magacaabo Korneyl Cadaan Weyne uu ka soo jeedaa. Waxa uu ka mid yahay saraakiisha deegaanka ee magaalada Burco ka soo jeeda ee ka tirsan ciidamada SNM. Muddo ayuu ka dagaalamayey gudaha magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaaladii ugu horreeyey ee ka dhacayay afaafka hore ee Laascaanood inta aan la isugu geyn ciidamada SNM Gooja Cadde, ninkan lagu magacaabo Korneyl Cadaan Weyne waxaa la sheegay inuu soo gaaray dhaawac fudud oo dagaaladaas ka soo gaaray, islamarkaana kaga dhacay dhanka lugta. Balse dhaawacaas ayaa ahaa mid aada u fudud, waxaana la geeyey dhaawaciisa magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka SNM. Balse isla markiiba waa uu soo laabtay kadib marka Muuse Biixi uu ku ammaanay inuu tillaabooyin cadcad qaaday, islamarkaana uu qayb ka noqday gumaadka iyo duqaynta beesha Dhulbahante iyo dadka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo loo ballanqaaday darajooyin ciidan iyo sidoo kale in loo sameynayo mushaar kordhin. Balse darajooyinkii loo ballanqaaday iyo mushaar kordhintii waxaa si toos ah meesha uga saaray dhammaanba wax walba oo ballanqaada u haystay ciidamada xaq u dirirka SSC oo muujiyey awoodooda, kartidooda iyo qaabka ay u beegsanayaan xubnaha saraakiisha ah. Ciidamada xaqudirirka SSC iyo sidoo kale sargaalka lagu magacaabo Cabdimadoobe ayaana diray fariin ah: isqari ama ha isqarin, kaamirada ka soo muuqa ama ka dhuumo. Haddii aad tahay sargaal SNM oo ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, waxa aad tahay qofka la beegsan doono, islamarkaana dhegta dhiigga loo dari doono. Xilligan saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ayaa Warqaba TV si toosha ugu sheegay in ay dul taagan yihiin meydka ninka lagu magacaabo Korneyl Cadaan Weyne oo magaalada Burco si weyn looga dareemayo dhimashadiisa, islamarkaana ka mid ahaa xubnaha sida weyn dhibaatada u geystay ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dhibaatooyinka kala duwan ka geystay. Ninkan la yidhaahdo Cadaan Weyne ayaana hadda waxaa meydkiisa u yaallaa aagagaas, iyadoo ay dhurwaayada iyo sidoo kale dhammaanba bahlada kala duwan ay si toos ah uga dhargi doonaan hilibkiisa, maadaama ciidamada xaqudirirka SSC aysan u diyaarsanayn in ay qaadaan tillaabooyin kala duwan oo ay si toos ah ugu aasayaan meydadkan. Meydadka intooda badan waxaa la geliyaa cagaf maalmaha xaaladdu ay fududahay, balse maalmahan waxaa la filayaa inay dhacaan dagaalo qaraar oo ciidamada SNM ee ku godoonsan Gooja Cadde lagu soo afjarayo. Taas ayaana muujinaysa sida xaq u dirirku Warqaba TV ay u sheegeen inaysan u diyaarsanayn hadda meydadka SNM in ay xabaalaan. Waxa uu Korneyl Cadaan Weyne ka mid noqonayaa meydad badan oo weli yaalla bannaanada, islamarkaana ka tirsan ciidamada SNM. Burco iyo deegaanada ka agdhow ayaana si ka duwan sida maalmihii hore aad looga murugoonayaa, lagana dareemaya korneylkan oo magaalada ka soo jeeda iyo sidoo kale geeridiisa. Sargaalkan lagu magacaabay Cabdimadoobe ayaana galabgaabkii dambe ee maanta geeyey aagga Gooja Cadde ciidamo aad u tiro badan oo dhowaan loo soo xiray, si toosa tababar loogu soo xiray mar dhankaas iyo magaalada Buuhoodle, xerada guuta koobaad oo tababarkan laga sameynayay. Sargaalka ayaana la filayaa in maalmaha soo socda uu qayb ka noqdo howlgallada xaabqaadka ah ee la doonaya in lagu soo afjaro guud ahaanba ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Ciidamadan ayaana ku jira maalmahoodii ugu xumaa iyo sidoo kale tillaabooyinkii lagu soo afjari lahaa. Guud ahaanna SNM ma jirto wax saameyn ah oo wanaag ah oo hadda ay ku leedahay dhankaas iyo deegaanada SSC. Waxaana tani ay diraysaa fariinta ah in gebi ahaanba lasoo afjarayo sargaal walba, askari walba iyo sidoo kale qof walba oo u shaqeeya nidaamka dhiigyacabka ah ee faraha dhiigga kula jira ee SNM. Muuse Biixi Cabdi ayaana ku jira maalmihiisii ugu xumaa, isagoon garanayn wax tillaaba uu qaado. Gudbin doonaa qorshayaasha rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka SSC, gudbin doonaa qorshayaasha rasmiga ah ee ciidamada xaqudirirka SSC iyo qaabka ay usoo afjarayaan SNM.